Istaagin. Hadraawigii ree Awdal baa baxay. Wixii ay Laascaanood ka kacday ayaa Boorama ka socda, una dul qaadan mayno.
Khadar nin qaaliyuu ahaa, uma dhigmayn, uma dhigmayn in ciyaar lagu qalo, uma dhigmayn ciyaar nin lagu qalo, uma dhigmayn.
Saacaddaa haddii annaga waddadaasi way xidhan tahay, Dila iyo Boorama u dhaxaysaa, haddii imikadaa intaan cadceedu dhicin haddii ninkaa la raacin waayo oo la toogan waayo, la mari maayo.
Waa shirqool baa la yidhi. Isaga iyo ciddii ka dambaysay in si fiican loo baadho, barka la wada taago, ninkaana meydkiisa lagu daraa nagu doonana. Hadday intaa noqon weydo ayaan la kala cabanin. Hadday intaa noqon weydo ayaan la kala cabanin.
Wiilka ninka dilaha loo dilo, haddii loo dili waayana dee annaga gobolkayaga waan goosanaynaa, beennama sheegayno.
Kadib markii maalintii shalay toole deegaanka Lowyacadda uu ka dhacay dil toogasho ah oo askari ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland uu dilay sarkaal ka tirsan isla ciidamadaasi, ayaa maanta qaar ka mid a bulshada gobolka Awdal waxay ka sameeyeen gadood aad u tiro badan, waxayna isugu soo baxeen fagaaraha khayriyada ee magaalada Boorama, halkaasoo ay fariimo kala duwan uga direen xukuumadda Somaliland.
Caddo Khadar Xabeeb Caynaanshe oo shalay garyo magla'aan lagu dilay oo ninka gacan ka gardarani dishay. Saacaddaa haddii annaga waddadaasi way xidhan tahay, Dila iyo Boorama u dhaxaysaa, haddii imikadaa intaan cadceedu dhicin haddii ninkaa la raacin waayo oo la toogan waayo, la mari maayo. Walaa Hadraawi baan wax naga gelin, walaa diin baan wax naga gelin. Annagu duurkaan galannaa, horena waan ugu jirnay, iminkana waan ku jirnaa. Waa in inankaa ninkii la raaciyaa.
Istaagin. Hadraawigii ree Awdal baa baxay. Wixii ay Laascaanood ka kacday ayaa Boorama ka socda, una dul qaadan mayno. Walaa Muuse Biixi baannu ka baryayn, walaa cid kalaannu ka baryayn. 3 cisho gudahood haddii ninkaa loogu dili waayo, ninka loo dilaya annagaa garanayna, cidna looma daba fadhiisanayo. Boorama Gooja Cadday noqon doontaa, cidna lagama baryayo. Aftiricsa ku hadli mayno, cidna baryi mayno. Halkaasaa Gooja Cadda noqon doonta. Dagaal baa inoo ballana haddii ninkaasi 3 cisho gudahood lagu aas waayo.
Waxaan halkan joognaa buuq adag oo dil ka dhacay Lowyacaddo ka dhacay shalay, oo ay maanta dumarka iyo carruurtu ay nimadu ay weyraxsan yihiin. Duqaydu waxay hor joogtaa wax dhibaato oo dhaca ayaa weli joojinaysa. Dilka waxa beera Soomaalida iyo dawladda iyo shicibkuba way beeraan. Shicibku wuxuu qaataa magtuu qaataa, dawladduna way ku xukuntaa. Annagu maanta waan diidnay, dumarkayagu way diideen, raggayagu wuu diidey, odayadii way diideen. Annagu maanta waxaan rabnaa labada meydoo la israaciyo. Wax kaloo mari kara ma jiro, wax kaloo mari karaa ma jiro.
Markaa maanta annaga midun baa na mari, mid lamaadna mari mayso. Nin dawlad ku jiraa maga qaadaya iyo odayaal baa qaadi doona iyo midnana mari mayso. Haddii la doonayo wanaag, haddii la doonayo nabadgelyo, haddii la doonayo inaan islaax, haddii la doonayo, ninka annagu iyo ciddii ka dambaysay kelidii ma dilin baa la leeyahay. Ninkaa cid baa ku soo maaragtay waa shirqool baa la yidhi. Isaga iyo ciddii ka dambaysay in si fiican loo baadho, barka la wada taago, ninkaana meydkiisa lagu daraa nagu doonana. Hadday intaa noqon weydo ayaan la kala cabanin. Hadday intaa noqon weydo ayaan la kala cabanin oon la odhanin.
Isku dilaysaa waa baadilkaa socda maanta, gardarradaa inankaa sarkaalkaa lagu dilay. Rag badanoo horay dawladdu ay waxba ka qaban weyday. Wiilkaa imika la dilay, haddii ay dawladdu darajo doonayso, wiilka ninka dilaha loo dilo. Haddii loo dili waayana dee annaga gobolkayaga waan goosanaynaa, beennama sheegayno.
Ilaahay wuxuu qur'aankiisa ku walakum qisaasun xayaatu yaa ulil albaab. War waxaan rabnaa ninkii muxuu ahaa sargaalka iyagaa dilay oo malaha kii muxuu inaan gabbal nooga dhicin, si aan wax walba ay u joogsadaan oo nolosha dadku ay u sii socoto. Hebel iyo hebel iyo hebel baa la soo diray, hebel baa maxaqxa qaadanayo, waxaas muxuu waxaan u jeedna maaha. Walakum qisaasun iyo xayaat yaa ulil albaab. Waxaan rabnaa ninkaa qisaastiisa oo ninkaa meydkiisa muxuuha iminka tallaagada ku jiro aan lanana aasi doonin ilaa iyo inta bogga la isku gelinayo.
Waxaa ballana haddii hawshaa wax laga qaban waayo, saraakiisha iyo madaxda ay khusayso wixii halkaa ka yimaada iyagaa ka mas'uula.
Waxaan ku qancaynaa waxa weeye meydkaa oo la raaciyo ninkaa.
Inta cadeeddaa Jimce soo bixin, cadeeddaa Jimce intay soo bixin, haddaa halkaa la noogu toogan waayo, annakoo wada arkayna wixii ka dhacay ninkaa riday.
Hooyooyinkii gobolka haddaannu nahay, waxa weeyaan maanta waan weerannahay, maalin kastana waannu weerannoo guryahan ka dhexoynaa. Maanta se sidaan u soo baxnay, sida gobollada kaleba.
Gu'i doonaa haddii waajibka saaran la mari waayo. Waan ka go'annaa annaguna, nin walba maalin unbaa meel lagu taagan. Ya haddii lanooga berritoole waxaa la odhan doonaa waa nin waalan, berritoole waxaa la odhan doonaa wuu baxsaday. Waar waxa weeyaan wax alla waxaad ka qabateen ma jirta. Waxaan inileeyahay haddaan waajibka la marayn oon cadaaladda la maraynin oon diinta islaamka lagu dhaqaynin, ma wada noolaan karno, ma wada noolaan karno. Waxa weeyaan dawladdu waxay ku tahay mid, waxay ku noqotaa waxa weeyaan marka la iskaashado, marka shicibku hurdo ayay dawlad noqotaa. Laakiin waxa weeyaan mar hadduu shicibku kacay, waa sidaanu u kacnay, dawladdi ma jirtaanu ku leenahay, ma jirto.
Annagoo sidii kale u samirsanayn bay maanta haddana waxaan ogahay Hargeysa ku dartay. Sidaa maanta halkay Laascaanood martay baan maraynaa. Halkaana waxay noqon maxay ahaydey Laascaanood calanka Soomaaliyana halkaa ka baba doona hadduuna waxa ay rabto Awdal maanta loo raaci waayo inaga halkay Laascaanood martaan maraynaa.
Khadar uma dhigmayn, Khadar uma dhigmayn. Khadar ciyaar kuma intuu ku dhinta ma ahayn. Khadar nin ciyaar nin ku dhinta ma ahayn. Khadar nin qaaliyuu ahaa. Uma dhigmayn, uma dhigmayn. In ciyaar lagu qalo uma dhigmayn, ciyaar nin lagu qalo uma dhigmayn. Nin muwaadin u ahaa, nin islaan u ahaa, nin sharci aqoon u ahaa, nin dalkiisa dadkiisaba daacad u ah buu ahaa, nin dadka aan kala xigin buu ahaa, nin miskiin u ahaa. Waxa weeyaan haddii sharcigana la marin waayo, annagu Somaliland ma nihin, ma nihin.
Haddii naloogu diri waa lala kala rogi waayo, wixii ay aad ka heshaan baad leedihiin dawladday, madaxweynaha waxaad ka heshaad leedahay.
Reer Awdalo, waxaan idin leeyahay ma aha sargaalkii idinku horreeyey, sargaalkii idinku horreeye maaha. Waxaan idin leeyahay kana ha idiin noqdo kii idinku dembeeyey. Ninkaasi sargaalka ah haddii lala aasi waayo, reer Awdalo maxaad tidhaahdeen? Reer Awdalow maxaad tidhaahdeen? Ma waxaad rabtaan inaad halkaa joogtaan oo maalin walba sargaalkiinna iyo haldoorkiinna la dilo, mise waxaad doonaysaan inaad wax noqotaan? Oo Gooja Cadde maxaa ka bilaabantay? Cadaaladdarradu markay badato tanay keentaa. Cadaaladdarradu markay badato tanay keentaa. Laascaanood hadday idiin noqonayso, noqonayso, waa well and good. Haddii kale waxa weeye ninkaasi ninkaa lala aaso.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Horyaal, magaalada Boorama.